Sheekh, magaca Cabdi in lagu daro magac aan ahayn magacyada Alle muxuu xukunkeedu noqonayaa, sida Cabdi Umal oo kale?
Cabdi Umal maba jiraba horta. Waa nin aniga iyo maagan baan u malanaya. Muxuu ahaayey magacyada cabdiga? Cabdi waa addoon, marka waxaa daba yaallana waa loo idaafeeyaa: Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim. Marka haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn loo idaafeeyo ama la daba dhigo, laysku dhajiyo, waxay noqonaysaa addoonkii hebel, Cabdigeed oo kale. Yacni wuxuu noqonayaa addoonkii geedka, sooma? Cabdirasuul oo kale, addoonkii rasuulku noqonaya. Marka magacyada Ilaahay magacaan ahayn looma idaafeyn karo. Waa in waxa ka dambeeya loo idaafeynaya, hadduusan kala go'nayn. Waxa ka dambeeya loo idaafeynaya waa inuu noqdo magacyada Ilaahay mid ka mid: Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim, Cabdilkhaaliq, Cabdirabbi, wahaakada. Magacyada Ilahay mid ka mid in loo idaafeeya sax. Amaa Cabdi Umal ma jiro isaga. Cabdi Umal ma jiro. Cabdi waa magaca aabbahay waaye, Umalna waa magaca awowgay waaye. Marka isma laha. Cabdi Umal waaye. Marka Umalku waa magaca awow, Cabdiguna waa magaca aabe. Aniga Maxamed baa lay dhahaa, shaqo iskuma le. Marka maxuu isku dhajeelin karaa, isku dheganay. Marka taas sidaas weeye, wallahu aclam.